Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Deni isma salaamaan, Xasan iyo Deni isma salaamaan, ma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso, kala hayso. Waxaa xusataa Tigreega markay dalka joogeen, kulli Arsabaa la wada aadayo, laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahooduna wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin.
La taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire, ayaa habeennimadan dood culus ka keenay musharaxnimada Siciid Deni ee 2026-da. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed weydiiyey su-aal sirdoon oo markaasi ku saabsan qaabka ay noqon doonto musharaxnimada Deni haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, qaabka uu u dhaqmi doono, isagoo ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyey in Siciid Deni uu jagadaas u taagan yahay mar kale sanadka 2026-da. Fahad Yaasiin oo mucaarad ku ah Xasan Sheikh, xilligaana aan xil ka hayn dowladda federaalka Soomaaliya, maxay tahay sababta uu u dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni ugana digay khatarta ka imaan karta musharaxnimada Deni haddii uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo? Su-aashii Fahad Yaasiin ummadda Soomaaliyeed weydiiyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo qoraalkii uu markaasi daabacay iyo waxa aynu ka ognahay, iyo su-aashaas laftigeeda oo aanana aragtideeda ka dhiiban doono oo aan ka jawaabi doono. Sida oo kalena waxaan barnaamijka nafasiraad guud ku samayn doonaa hadallada Fahad Yaasiin oo aynu si qoto dheer u dul istaagi doono, innaga oo markaasi si miyir leh u falanqeyn doona. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad fariintan iyo warbixintanba aad markaasi iga fogeysaan, muuqaalkan like la dhacdaan, share garaysaan, qeybta hoosena aragtidiina aad igula wadaagtaan. Sidaynu wada ognahay, waxaa jiray muuqaal aan saacad ka hor idinla wadaagay, 2 saacadood ka hor. Muuqaalkaas waxaan xataa ku jiray siyaasiyiinta sirdoonka ah ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo wadamo shisheeye spy u ah ama u shaqeeya, ama Turkiga ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, ama Imaaraadka ha noqoto, ama sidoo kale wadamada dariska Etoobiya, Kenya ha noqoto iyo Turkigaba. Arrintaas markaan falanqeynaya iyo hadalka Fahad Yaasiin waxba iskama gelin. Fahad Yaasiinna ma hadlayn. Waxaa dadkaas ku jiray Fahad Yaasiin oo aan sheegay inuu sirdoonka Qatar uu la shaqaysto. Haddaba Fahad wuxuu ka hadlay arrintii markabka Sea World. Waan idiin caddeeyey in arrintan markabka uusan ahayn khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, ee uu yahay loolan wadamada Turkiga iyo Qatar oo isku garab ah, iyo Israa'iil iyo Imaaraadka oo isku garab ah. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Fahad sirdoonka Qatar buu ku jiraa. Hadda ayuu hadlay, arrinta markabka ayuuna ka hadlay. Fahad oo aan xil u hayn Xasan Sheekh, mucaaradna ku ah, muxuu u hadlay? Turkiga iyo Qatar waa isku garab, Imaaraadka iyo Israa'iilna waa isku garab. Sidaas darteed wuxuu difaacayaa safkiisa, isagoo siyaasad ahaan ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idiin caddeeyey, ninka xogta dusiyeyna waa nin sirdoonka MI6-ka iyo sirdoonka Imaaraadkaba u shaqeeyo, waa Xuseen Macalin oo la taliyay madaxweyne Xasan Sheekh oo iscasilay ah. Marka dagaalkan waa dagaal saas ah wey oo xaqiiqadiisu saas tahay. Fahad Yaasiin waa kana. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga ee madaxweyne Farmaajo, wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xukunka Villa Soomaaliya. Wuxuu halkaas ka cadaynaya in Deni 2026-da ololihiisiina uu ku jiro, annaguna aan kasii digaynay uu yahay musharax. Laakiin buu yidhi xitaa ma qadarinayo dowladda federaalka oo uu rabo inuu jago ka qabto. Haddii uu sidaas yahay, isaga oo madaxweyne state ah ama Puntland madaxweyne u ah, maxaa laga filan karaa Siciid Deni marka uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Kelmadaasu isticmaalay. Haddaba hadalkan hadal la iska yiri ma ahan, si deeply ah baan u gudagalaynaa, waan qodobaynanaa, waan falanqaynaynaa, waana dul istaagi doonaa. Saan idinla wadaagay, dowladaha Turkiga iyo Qatar waa isku garab, Imaaraadka iyo Israa'iilna waa isku garab. Dowladahan background halis ah bay leeyihiin qaybtood. Dowladda Imaaraadku ummadii dhanaa kala waaqaysa, Laakiinse xilligan anigu deegaanka aan ka soo jeedo ee Puntland, madaxweynaheeda oo ka mid a sirdoonkeeda ayaa la shaqaysta. Waxaad arkayseen muuqaal 2 saacadood ah oo uu duway madaxweynaha Eritrea oo ka digayo khatarta Imaaraadka. Ismaaciil Cumar Geelle oo khatar ku ah Soomaalida, dhibaatadaasna u geystay, isna waa uu ka digay. Balaayo balaayo ayay ka ashahaadataa, ma maqli jirtay? Waa ka ashahaatay. Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalida dhibaatada la okeyto u geystay baa wuxuu ka ashahaadanayaa Imaaraadka. Eritrea hadda haysta Isaaqa Farki, walow dadkiisu ay jecel yihiin, laakiinse reer galbeedka ay ugu yeeraan keligii taliya iyo Maraykanku si ay wax u burburiyaan, haddana waa uu ka digay, waana uu ka digay khatartooda, waa uu ka digay. Maxaa markay ka hadal bahalki mataqaanaaye dowladahan markay backgroundkooda waa dowladda Imaaraadka buu saaxiib leeyahay Siciidan, waana waxa ka hadal siinaya mataqaanaa Fahad Yaasiin oo mucaaradna ku ah Xasan, xilna aan ka hayn, waxa ka hadal siinaya wey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed uga sii digayaa macnaha hadalkiisu in Deni uu yahay mashruuc shisheeye ee uusan ahayn nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya raadinaya, uuna mashruucaas ama aalad u yahay dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa dowlad Soomaalidu iyadoo gaajaysan ay waxsiin jirtay, balse muddooyinkii dambe markii Ilaahay mataqaanaayay ugu deeqay shidaal oo ay gaajadii ka baxeen, waxay go'aan ku gaareen inay basaas u noqdaan wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Waa dowladda keliya ah ee Qasa oo la burburinayo gargaar gaarsiisay Israa'iil. Waa dowladda keliya ee diyaaradaheedu ee Carbeed ay Qasa duqeeyeen. Waa dowladda keliya Carbeed ee ay Qasa duqeeyeen diyaaradaheedu iyagoo la howlgalaya Imaaraadka. Marka waxay go'aan ku gaartay inay daruufaha uga faa'iidaysato wadamada Afrikaanka ah iyo wadamada Carabta iyo wadamada dunida saddexaad, ayna ku dhex samaysato sirdoomo iyo basaasiin. Sirdoomadaas ugu waaweyn waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland oo xiriir ganacsi uu kala dhexeeyo, weliba Siciidani. Madaxdii hore ee Puntland soo martay Imaaraadka ismaysan arki jirin, laakiin Siciidani wixiisu waa xadka bax wey, toos buu basaas ugu yahay, waana shaqsiga ay malaayiinka dolar ay ku bixinayso doorashadiisa. 104 milyan ayaa la xaqiijiyay in Imaaraadku uu Siciidani ku qarash gareynayo ololaha doorashada. Haddaba Fahad hadalkiisa nuxurkiisa waa intaas. Saaxiibadiis wuxuu difaacayaa Qatar iyo Turkiga, wuxuuna iska ilaalinayaa saaxiibada Imaaraadka. Sababta ummadda Soomaaliyeed uga sii digaya khatarta Siciidanina waa sababtaas weeye. Su-aashu marka ummadda Soomaaliyeed weydiiyey waxay tahay, isagoo madaxweyne state ah ayuu saas u dhaqmayaaye, muxuu samayn karaa haddii uu madaxweyne noqdo Soomaaliyeed? Waa la ogyahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadda isagoo madaxweynaha Puntland wuxuu ku xadgudbay dastuurkii Puntland u yaalay, wuxuu ku tuntay shuruucdii Puntland, xisbiyadii uu lahaa waan samaynayaa waa uu ka xadgudbay. Waxaad markhaati ka tihiin in Puntland uu ka dhigay shirkad qoys, oo maanta Puntland qoyskiisii ayaa waxa ay heshiisyo shirdoon la gelayaan wadamada Colombia iyo Imaaraadka. Mucaaradka Puntland ayaana arrintaas lahaa oo Guuleed Salax ka mid yahay. Saacadan magaalada Boosaaso waxaa jooga calooshood u shaqaystayaal Colombiyana oo qoyska Siciidani ay keensanayeen. Dastuurka lama marin, dadka reer Puntland ma oga, baarlamaankuna ma oga. Waana qaabka ay u shaqaystaan Imaaraadka uu camiilka u yahay. Sidaas darteed khayraadkii Puntland buu si qaldan uga faa'iideysanayaa, isagoo la rabay inuu khayraadka Puntland ummadda reer Puntland uga faa'iideeyo buu si qaldan uga faa'iideysanaya. Waxaad markhaati ka tihiin in shirkadaha Imaaraadka uu 20 20 milyan oo xuquuqalina uu ka qaatay, iyaguna 900 oo bilyan oo hantidii reer Puntland ay qaadanayaan. Muxuu ku qancay? Waa maskiin han yar, haddana isaga wuxuu ku qancay 20 milyan oo dollar ku qancay. Ha Puntland marka saasuu ka dhigay, khayraadkeedii buu iib geeyey, waa ujeedaan, isagoon baarlamaanka marin. Dastuurkii Puntland waa uu ku tuntay, midnimadii Puntlandna khatar buu geliyey. Waxaad markhaati ka tihiin in gooni goosadka Somaliland ay deegaanadii Puntland sheeganayaan maanta oo ay baran imtixaankoodii keensanayaan oo uusan ka hadlay. Muxuu haddana ku xadgudbay? Midnimadii dhuleed iyo jiritaankii maamulkii Puntland ee loo dhiibay. Isagoo madaxweyne state ah buusan ixtiraamayn dastuurkii u yaalay Puntland, oo wuxuu rabo uu samaynayaa, danaha Imaaraadkana ka shaqaynaya, macdantii deegaankana uu iibgeeyey Imaaraadka, kuna tuntay midnimadii Puntland.
Muxuu samayn karaa haddii uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo? Wuxuu samayn karaa shaqadii uu Puntland ka hayay buu sii laba jibaaraya. Muxuu samaynayaa markuu Xamar tago? Sida aynu ognahay, Imaaraadkuna xogtan laga helay ferasti, siduu dastuurka Puntland ugu tuntay oo kale uu dastuurka federaalka ugu tumanaya. Wuu furaya federaalka dastuurkiisa, wuxuuna Soomaaliya ka tirayaa nidaamka federaalka, wuxuuna Soomaaliya ka dhigayaa confederal. Guud ahaan dekedaha Kismaayo, Berbera, Boosaaso, Muqdisho wuxuu u saxiixayaa saaxiibkiisa ganacsiga Imaaraadka. Khayraadka dalka, shidaal iyo mataqaanaaye waxa ku jira oo dhan Imaaraadka u saxiixaya. Guud ahaanba wuxuu kansalayaa heshiisyada lala galay Turkiga iyo Qatar ee koonfurta Soomaaliya ayuu kansalayaa. Sababtoo nidaamka inta dastuurka furo confederal uga dhigaya, ma fahmaysaan? Ma ahan inuu u danaynayo Puntland ee wuxuu ka cararayaa in dowladda dhexe ay isaga bedeli doonto haddiiba ay dhacdo oo aynu noolaano, in aysan helin awood ay ku xakamaysa Puntland iyo maamul goboleedyada dalka, awood aysan kula xisaabtamin. Nidaamka confederaalku muxuu yahay? Nidaamka confederaalku waxa weeye waa daciifinta dowladda dhexe, federaalku kasii liita. Awoodihii oo dhan waxaa qaadanaya Maraykan, nidaam maamul goboleedyada qaadanaya. Dowladdii dhexena waxay iska noqonaysaa mid xilligii la rabo xataa laga goosan karo. Markuu intaas sameeyo oo dastuurka ku tunto oo uu burburiyo, muxuu kaloo sameynayaa? Somaliland ayuu siinaya de facto recognition, aqoonsi dadban ayuu siinaya Somaliland. Waxaana aqoonsigaas dadban ku cadaadinaya Somaliland inuu siiyo Imaaraadka uu camiil u yahay, Imaaraadka uu camiil u yahay oo doonaya inaan la tix raacin khayraadka iyo shidaalka uu ka guranayo deegaanada Somaliland. Markuu de facto recognition Somaliland oo uu sidaasi ka baxaan, Imaaraadku wuxuu helayaa fursad buuxda oo uu maamul goboleedyada dalka ee khayraadka dabiiciga ah ku jiro iyo shidaalka uu iska gurto, isagoon lala xisaabtamin dowladda Soomaaliyeed oo la xisaabtanta aysan jirin, maadaama dowladdii Soomaaliyeed la daciifiyey. Muxuu sameeyey? Waa intii Puntland uu ku sameeyey, ma ahan wax cusub. Intuu hadda Puntland ku sameynayna federaalka ka sameynaya. Waa mare dastuurkii Puntland hadda soo kuma tuman, wuu ku tumanaya dastuurka federaalka. Waa midda saddexaad, wuxuu ku xadgudbayaa midnimada wadajirka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu de facto recognition ama aqoonsi dadban oo de facto ah uu siinaya Somaliland. Waa midda saddexaad, khayraadka sida uu hadda Puntland u iibgeeyey buu u iibgeynaya. Wuxuu yidhi marka in hooyadiis jabad uga guurayso doodiis uma nagaado. Ninka Puntland dastuurkeeda ilaalin waaye ee gooniy goosadka baran keenay oo imtixaankooda ay ku qaadayaan, ma waxa uu markuu Xamar tago wuxuu oran waayey buusan kari waayi karin inuu dhaho iska goosta, iska taga? Wuu dhahayaa, waayo haddaa la tijaabiyey oo Imaaraadku ay tijaabiyeen bal qaabku u dhaqmayo inuu wax idan ka yeeli karo iyo in kaleba haddaa la tijaabiyey. Ciro ilaa iyo hadda ma oran Puntland waa walaalaheen. Isagana waa ninka keliya ee madaxweynaha Puntland ee soo maray taariikhda ee inta fagaaro soo istaaga yiraahda Puntland, Somaliland waa deegaan xaq u leh inay goosato. Imaaraadku isagoo madaxweynaha Puntland buu ka saxiixay arrintaas. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey in Somaliland la gooyo buu ka saxiixay. Cidda u fulinaysana waa Siciid Cabdullaahi Deni. Sababta Imaaraadku marka uu u burburinayo dalka ma taqaanaan? Wuxuu ka cararayaa awood dhexe ama dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo xoogan ama central government midkii rabta ha noqote la xisaabtanta oo dhahda yur yur dhahda. Marka muxuu doorbidayaa? Inuu 20 milyan caado qaato Soomaali ah siiyo si uu 900 oo bilyan iyo khayraad dahab iyo macdan leh uula boodo u boobo. Maxaa ku wata marka dowlad Soomaaliyeed oo dhexe ama dowlad federaal ah inuu taageero? Waxba kuma wataan. Waa inuu fashiliyo, waa inay tay qaadaan bajabiyo, waayo calooshooda shaqaystayaal dhaga fudud ayaa u jooga Soomaaliya, waana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Marka Fahad su-aashiisaas waan uga jawaabnay, shaqadaasuna qaban karaa, shaqadaasuu qabanaya Siciid Deni. Maxay ka dhigan tahay marka fariinta Fahad ugu dambeyntii? Fariinta Fahad waa digniin. Wuxuu kasii digayaa khatarta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu kasii digayaa mataqaana ummadda Soomaaliyeed wuxuu samayn karo isagoo madaxweyne state. Hadduu maanta awoodihii dowladda oo dhan dowladnimo uu u dhaqmayo oo uu mataqaana Puntland shirkad qoys ka dhigay oo dastuurkii Puntland ku tuntay oo uu biyihii caalamiga ahayd maraakiib maraysa isagoo danaha Imaaraadka ka shaqeynaya uu weerarayo, de hadduu Xamar tagana wuxuu ka shaqeynaya saaxiibkiis Imaaraadku la dhimanaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Soomaaliyana maalinta ay mataqaanaayay uu Siciidani madaxweyne ka noqday waa u dhamaatay. Siciidani markii musharaxnimadiisu ma ahan fursad ee waa khatar, waa khatar jiritaankan qarankan ku ah. Aynu usoo gudubno dhanka Turkiga iyo Qatar.
Dhanka Turkiga iyo Qatar backgroundkooda aanu fiirino. Turkiga iyo Qatar waa ka background fiican yihiin Imaaraadka, waa xaqiiqada rasmiga ah. Bal u fiirsada dalalkii ay ka dagaalameen ama ay taageereen say u difaaceen. Abiy Axmed oo Kirishtaan ah ayay ka difaaceen Tigray, iyagoo ilaalinaya madax banaanida Etoobiya iyo inaan Etoobiya la kala goyn. Tigreeguna waxay doonayeen oo mataqaanaa Imaaraadka uu taageersanaa, iyo isagoo Abiy Axmed haddana la socda buu haddana Imaaraadku wuxuu taageersanaa Tigreega, isagoo Abiy Axmed hub siinaya oo drones keenaya garoomada diyaaradaha ciidamada Etoobiya buu haddana Imaaraadku wuxuu la shaqaynayay si dadban buu wuxuu la shaqaynayay Tigreega. Abiy Axmed marka wuxuu kasii hortagayay in Tigreegu goostaan. Turkiga iyo Qatar waa wadamo ilaaliya madax banaanida deegaankooda, wadamada ay ka howlgelayaan ilaaliya, iyagoo ka cararaya sharciyada caalamiga ah. Imaaraadka intaasoo maxkamadood baa hadda baa intaasoo dembi baa ka yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka. Waxaa ka yaalla maxkamad, waxaa maxkamadeeyey Suudaan oo dhibaato ka geystay, waxaa maxkamadeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo ka cayriyey markuu arkay dekadda Doorallah inuu si qaldan u isticmaalayo. Dacwadaha ugu badan wadanka ay ka yaalaan caalamka Qaramada Midoobey waa Imaaraadka wey. Turkiga iyo Qatar hal dacwada kama taalo. Runtii ma taageersana Turkiga iyo Qatar, laakiinse haddana waa xaqiiqada banaanka taalo wey oo ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay. Turkigu wuxuu taageero siiyey Azerbaijan, iyagoo gobolkii aad ogeedeen Nagorno Karabakh oo 40 sano laga haystay ay ka soo celiyeen Armenia, ay ka difaacdeen. Muxuu ilaaliyey midnimadii dalkaas, deegaan 30 sano ka maqnaana wuu soo celiyey. Waxay rabaan ha doortaan, waa shisheeye, waxay rabaan ha boobaan, laakiinse midna waa shisheeye khatar ku ah jiritaankaaga oo adiga cadcad kuu goynaya, midna waa shisheeye haddii wax saxa aad ula timaadid kaala shaqaynaya midnimada dalka. Saasay ku kala duwan yihiin. Anigu ma orana hadda waa backgroundkooda siyaasadeed. Imaaraadka aynu fiirina wadamadii uu ka howlgalay: Suudaan, Libiya, Yemen, Soomaaliya, intaba dhibaatooyin buu ku haya. Waxaad markhaati ka tihiin maanta in maamulka gooni goosadka ah ee SNM 400 oo milyan uu ku bixinaya dekada Berbera. Waxaad markhaati ka tihiin Puntland maanta inuu u isticmaalay sidii aalad siyaasadeed, iyadoon dowladda federaalka mataqaanay ka warqabay. Waxa ayaan darraha in walaalaheen Suudaan ay leeyihiin marnaba ismaanaan lahayn Soomaaliya laydinkaga soo duulaya. Siciid Deni baana ogolaaday. Marka runtii waa fursad ma ahan, musharaxnimadiisii waa khatar. Maxaa la gudba marka ummadda Soomaaliyeed? Walow ummadda Soomaaliyeed aysan cod lahayn oo aysan cidna dooranayn, haddana waa in shacabka Soomaaliyeed ay ku wacyigelsanaadaan khatarta musharaxiinta ishaya ee danaha u loolamaya shisheeye. Xasan Sheikh oo hadda aad u jeedaan oo mataqaanaayay Turkiga iyo Qatar hadda heshiiska la ah kuma kalsoona. Sababta mataqaanaan waa inuu Imaaraadi yahay oo Imaaraadka u shaqeeyo. Waxaad markhaati ka tihiin hadda markabkii hubka ee loo waday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu isagu fashiliyey oo saaxiibadiis inta tiftifeen Imaaraadka ay la wadaageen. Marna sinaba uguma kalsoona. Waxay ka dhur sugayaan oo ay rabaan inay la shaqaystaan madaxweynaha xigay ee Soomaaliya. Maxaa markay ummadda Soomaaliyeed la gudboon? Inay iska ilaaliyaan khatarta musharaxiinta. Siciid Deni waa muwaadin Soomaaliyeed, isagoo sirdoon shisheeye u shaqaynaya haddana xaq buu u leeyahay inuu isa sharaxo, laakiinse waxaa hortaalla Puntland inuu iska casilo. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Hadduu rabo inuu tartamo ama Imaaraad dabada ku wado ama Israa'iil dabada ku wado, kursiga Puntland waa inuu iska casilo. Laakiinse Puntland baa boos celis ii ahaanaysa, Xamar baan aadayaa, hadhowna ilaan cidna kuma dooranaysa, markaan kusoo guuldaraystaan imaanaya. Walaalow, taas shalaan kugu dulqaadan. Adigu marna ma xishoonaysid miya? Haddaad shalay nagu daydo oo aanan qaadanay, tan ma qaadanayno. Mari daga allay dagay, mar labaad dagase anay isdagay wey. Ummadda reer Puntland, Fahad wuxuu u caddeeyey caawa in Siciid Deni uu musharax yahay. Qodobkaasna waa qodob bannaanka yaalla wey, waana wixii ummadda reer Puntland ay kasii cabsanaysay wey. Waa inay markii abaabulaan kacdoomo, banaanbaxyo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, ha isa sharaxo, laakiinse Puntland ma ahan jaranjaro federaalka loo fuulo. Puntland ma ahan jaranjaro shakhsi uu danihiisa ku gaaro. Puntland shalay bay ku helisay, shacabka reer Puntland shalay bay kuu dulqaateen oo maanta ay dhibano u yihiin natiijada taladaadii qarmuunayd oo aadan cidna kala tashan. Xasan Sheikh oo aysan kugula talagelin baad dooratay. 48 xildhibaan oo maanta cadow ku ah Puntland oo duulaan ku ah oo Xasan u shaqaynayaad keentay. Marka shalay bay taladaadii qarmuuneed eedeene, walaalow iscasil. Intaasaa u taalla Siciidani. Ama Azerbaijan ha u shaqeeyo ama Imaaraad ha u shaqeeyo, annaga kursigaas inuu noo dhigaan baan ka shaqeynana. Annaga kursigaas inuusan jaranjaro nooga dhigan baan rabnaa inaan ka shaqeyno. Xaq baana u leenahay inaan dhahno, waayo shalaan ugu hilanay. Shalay micid baa kula xisaabtantay? Shalay reer Puntland 48 xildhibaan ma iska boobtay?
Xamar ma la aaday? Ma ku guul daraysatay? Ma soo laabatay? Maalin kasta annagu ma nihin ceel la iska darsanaya, ma nihin dad caqli leh oo bili aadan ah baan nahay. Walaalow, Imaaraadkaagana tunka ku sida, Xamar la aad, iscasil, simple. Hadalkaas in la hordhigo weeye. Mucaaradka iyo qurba joogta shacweynaha reer Puntland waa inay intaas weydiiyaan. Ugu dambeyn intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, aad baan islaamaya.